Hargeysa oo aan saaka mikrofoonka la dhex qaadnay ayaanu waxa ka weydiinay fikirkooda si ay u arkaan qodobkaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigu magacaygu waa Faadmi Ibraahim Ismaaciil. Horta isdhexgalka maanta dadka reer Somaliland inay ka guuxaan shakigaa waxa keenay dawaa'ilka caalamku marka ay shirayaan waxa la sameeyaa guddi farsamo labada dhinaca, iyagaa foodaystara arrimahana ka soo baarandega, markaasaa madaxda waaweynna fooda la iska geliyaa. Waxaad moodaa guddigii farsamo in gadaal la mariyey oo durba qodobkii yaraa ay Jabuuti ku saxeexeen dood fara badani ka dhalatay. Qodobka hawaday noqotay. Horta hawadu waa kaatagoriga sare iyo kaatagoriga hoose. Kaatagoriga sare Soomaaliya maamusha, kaatagoriga hoosena Somaliland buu dee daaraddeeda maraa, iyadaa maamusha. Markaa Somaliland iyo Soomaaliya ha isdhex galaan, hawadiina ha la wada yeesho. Anugu waxaan u malaynaya halkaa fiishii baa ku jirtaa, midnimadiiba iska soo muuqataa. Midnimada qudheeda maba diidayno, madaxdayadaasi meel kaley wax mariyaan haddii la waayo waanu anuu horta shakhsiyan halkay madaxdaydu igu go'aamisan waan raacaya. Teeda kale midh kalaa yaalla, distoorka Somaliland wuxuu qabaa inaan qarannimada Somaliland dib looga laaban doonin. Soomaaliya waxay qabtaa distoorkeedu inaan midnimadii Soomaaliya taakadaa laga tegi doono. Labadaa distoor laysma soo hordhigin oo lama odhanin Somalilaney haddaannu nahay sidaa aqoonsi ma ku heli karnaa. Haddii aad idinku Soomaaliya ay diidan tihiin inaannu annagu sidan aqoonsi ku hello, waa hagaaga. Dadka yaga reer Somaliland way ballaadhan yihiin. Maanta madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye baarlamaan, cayn walba waannu hello, waannu haysannaa. Idinkuna Soomaaliya kursigaad noo haysaane ugu sarreeya dawladda Soomaaliya waa ra'iisul wasaare ku-xigeen. Waxa weeyaan aqalka sare iyo aqalka hoose waa xildhibaano reera iska keensada, laakiin kursiga Somaliland dadkeeda loo hayaa waa ra'iisul wasaare ku-xigeen. Madaxweynaha reer buu u dabran yahay, ra'iisul wasaaraha reer buu u dabran yahay, labadaasunbaa isku bedela. Guddoomiyihii baarlamaanka iyo wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya reer bay u dabran yihiin. Somaliland may odhanin war haddii xitaa lacalla aynu isku soo noqonno 4.5 baa wixii yahay, dee raadkaa ma masaxaysaano, xisbiya ma laysugu imanayaayo, kii xisbigaa codkiisu bato dalka ma maamuli doonaa. Laakiin Somaliland anugu waxaan ku leeyahay dunida aqoonsi kamay waayin, sababtoo waan kuu tusaalaynaya. Jabhaddii Bolosaariya Morocco Midowga Afrika aqoonsaday kala badhow badh, soomaad garanin. Kosofo 100 iyo saa'id dal ayaa aqoonsaday. Somaliland hal xubin oo dunida aqoonsi kama hayso. Sababtana waxa keenay cidna yaanay eersan, Soomaaliyana yay eersan oo walaalaheed oo diin iyo diirba u xige iyadoo hays eersato. Muran siyaasiya guddigan beddel sharci aan ku beddela uma hayo. War ma aayad soo degtayba dalka iyo dadka intii la badbaadin lahaa, 30 jirka iyo 20 jirka iyo 40 jirka maanta jooga mustaqbal loo samayn lahaa, ee dhallinyaro iska daba kacday culays bay keentay. Hadhow ee waddankan aqoonsi loo raadin lahaa ayaa 70 jir iyo 80 jir maydkiisoo laga dhex qaada mooyaane ay mustaqbalkii dalka ku ciyaarayaan. Maanta aqoonsi aanu Soomaaliya ogamaan baahdeen, soo maad garan, oo walaalahaya oo haddii aqoonsi aan helo garabkooda aan ahaan lahaa oo aan u hiilin lahaa oo aan garab joogsan lahaa oo halkanaan ka dhisi lahaa Soomaaliya. Ta ii diidda waa Somaliland, ha is eersato. 24-ka saacadood qodob siyaasiya isku haystaan googa cigalle. Marka waxba Soomaaliya ayaan la xagxagan, Soomaaliya walaalkaa. Salaamu calaykum.
Kamid ah shacabka Somaliland ee ku nool magaalada Hargeysa, haddana aragtideeda ka dhiibto qodobkan isdhexgalka ee shirkii Jabuuti ka soo baxay ee ahaa Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya, horta qodobkaasi waa qodob de xasaasiya oo haddii ay noqon lahayd isdhexgalkaasi marka horeba de waxbarashada iyo ganacsiga oo kale wii naga dhexeeyey. Ee qodobka waxaan doonaya inuu madaxweynuhu dadka u caddeeyo waa maxay isdhexgalka sportiska iyo isdhexgalka matalo dhaqanka oo kale, laanna qodobkan wuxuu qodobkan hoos u dhigaya qadiyadeeni, laanna waxa way 30 sano aynu soo samraynay waddankan, 30 sano aynu lahayn waynu ka madax bannaanahay Soomaaliya. Marka haddaan nahay shacabka Somaliland, gaar ahaan ku nool magaalada Hargeysa, dareen ahaan waxaan anigu doonaya in madaxweynuhu noo codeeyo qodobkan isdhexgalka sportiska iyo ganacsiga iyo sportiska iyo dhaqanka, laanna waxa waa qodob mar walba hoos u dhigaya rajadii iyo meeshaan hiigsanaya. Laanna waxaanu doonaynaa anigu Somaliland aanu ku baktin haddaan doonne inaanu qadiyadada mar walba daanu qadiyadeeda aanu qadiya noo madax bannaan aanan ka shakin. Marka waxaan madaxweynaha ka codsanaa saa ugu dhaqsaha badan haddaan nahay shacabka Soomaaliya ku nool magaalada Hargeysa inuu noo codeeyo ama noo fasiro isagoo noo sheegaya muxuu ugu jeedaa Isdhexgalka dhaqanka iyo sportska, leannaha marka sports laga hadlay waxay soo iskeli dadka waxa laga yaabaa inay wataan caalankoogii ama sambalkoogii, leannaha ninka Muqdisho ka yimaada markuu soo qaato sambalkiisii Soomaaliya waxay kuu sheegaysaa inaad ka tahay maamul goboleed ama state ka mid ah. Leannaha marka waa waxyaabaha qadiyadii dadka dee ama waxa weeye waa policy ama waa siyaasad loo isticmaalay in dadka mabda'ooga laga baabi'iyo, oo waxa la yidhaha neutralization baa la yidhaha, waa dhexdhexaadin, leannaha qofkan mabdi'iisi baa la baabiinaya. Marka arrinkan waa arrin si yaroo fudud inoo galay haddaan nahay anagu dadka dee waxa weye dhalinyarada waddanka soo kacaysa, aqoon-yahanada, aragtida meel fog baan wax ka eegaynaa. Marka waxaan leenahay madaxweyne, qodobkan isdhexgalka sportiska iyo dhaqanka waa qodob siyaasiya. Marka mudane madaxweyne, qodobka aad ugu fiirso, bulshadaada u caddee. Dee waxa weeye waxaan kaa sugaynaa jawaab degdegaan kaa sugaynaa.
Qodobka isdhexgalka dadku marka horeba way isdhex socdeen oo ganacsi baa ka dhexeeyey oo dadku dhinac u socdeen. Marka wax madaxweyne laftiisu waa inuu caddeeya qodobkan isdhexgalka. Ya dadka laftooda lamabda kale wataan oo calanka wataan oo calanka iyaga wata iman karaan moogti. Marka madaxweynuhu taa waa inuu shacabku u caddeeya, taa caddeyn baa loo baahan yahay, saasaan leeyahay.
Qodobkan aynu ka hadlaynay noqonaya isdhexgalka uu madaxweynuhu soo jeediyey, waxaanu anugu u fahmaynaa haddaanu nahay bulshadii Somaliland, anugu gaar ahaan waxaan ka tirsanahay bahda waxbarashada. Isdhexgalku xag islaamnimo iyo xag afba, maadaama aynu Muqdisho nahay isku af oo isku islaam nahay oo aynu nahay wax fara badan wadaagno oonu ehelkeena xaggaa joogay ehelka halka xagga jooga waa isku midun. Marka maadaama leeyahay lasii dhex galanaa way ka sii wanaagsantay. Haddaba waxa weeyaan innaga ka siyaasad ahaan Somaliland markaynu nahay waxay naga reeban arrimaha siyaasadoo kale inaan isdhex galnaa, dee dhibaataynu ku tahay, sida federalism bay noqonaysaa. Laakiin bulshadoo kale inay isdhex gasho oo baacmushtarka iyo wixii la kala qaadanayo, waad arko muuska iyo cambahaba waa laga soo iibsadaa Muqdisho oo way keentaa, reer Muqdisho way yimaadaan, inaguna dadkaynu waa tagaa baacmushtarka xaggaa way ka baacmushtareeyaan. Xagga amnigana waa muhiim, amnigu waa lambar one. Baacmushtar iman maayo xitaa haddaan amniga dee aanu jirin. Amnigu horta waa muqadas oo anu waxaan u qabaa inuu amnigii wixii amniga la yidhaha aynu ka wada hadalno ay tahay isdhexgalku, oo amnigii aynu hagaajino oo labada dhinacba amnigana qoladaasna hagaajiso, qoladana dib waabay hagaagsaneedo. Reer Soomaaliya amnigoodu wuu hagaagsanaa 30 sanoba, amnigoogu xaasil waasil buu hayo. Waynaga arkaynaa waddooyinka iyo laamigaba lacagtu ay taalo ay daadsan tahay. 12-ka habeenimo qofka laamiga agtiisa seexda xitaa wuxuu aaminsan yahay inaan xitaa kartoon dusha madaxa kaga dhacayn wadow yimaado mooyaane. Marka waxaynu leenahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, ummaddu marka horeba isdhex qaadaysidii ya, laakiin se xagga labada dowladood hadday amniga ka wada shaqaynayaan way fiican tahay. Madaxweynahana waan ku soo dhoweynayaa arrinkaa uu samaynaya ee ummaddu inay si fiican amnigooda iyo karaamadooda iyo isu socodkooga ay amnigooga ka sii shaqaynayaan, sii adkaynayaan. Qodobkaana ay keeneen oo madaxweynuhu ku yar dhawaaqay aad baan u taageerayna aad iyo.
Anigu aragti ahaan waxaan qabaa qodobkii isdhexgalka wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya ee ka dhacay Jabuuti. Qodobka aragti ahaan anigu waxaan qabaa in Soomaaliya isu socodka bulshadu sideedii hore ahaato, ganacsigu sideedii hore ahaado, isdhexgalka bulshadu sideedii hore ahaado, oona taas waxba siyaasadda aan lagu soo darin oo lagu carqaladayn shacabka walaala ah, ama waqooyi ha noqdaan ama koonfur ha noqdaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qodobkan bulshada ama ra'yiga bulshada ku abuura khalkhalka ah isdhexgalka, horta haddaan nahay dhalinyar ahaan ama shakhsiyan aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Sababta ugu weyn aan soo dhaweynaya waxa weeyaan dee muddo dhowr iyo 20 sano intaan jiray Somaliland oo waddan kale ama heshiis la gashay ama dhex gashay ama cilaaqaad kale caalami u furmay maan arag. Dee markaa inaan anoo maanta dhalinyaro mustaqbalkayga dambe uu furfurnaado oo waddamo kale xidhiir la sameeyo oo aan dad kala barto oo haddii aan ganacsi aan doonayo meelo kale aan ganacsi ka heli karo oo aan wadamo kale jaarka aan dhex geli karo, aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Dee waxaan leeyahay in anugu Somaliland intaasa ku dhex leekaano werwer uguma qabno inay midow dambe dhacee, laakiin se in isdhexgal oo la furfuro oo aan qadiyadayada ay meel kasta gaadho oo aan dadka iska annagu dhalinyar ahaan ka soo iibgeyno qadiyadayada, aad iyo aad baan soo.
Arrinkan inagu soo kordhay ee isdhexgalka, guddi ba innaga inoo tagtay, aynu diranay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Wax kastay horta la yimaadeenba marka hore sidii loo soo dhoweeyey wuxuunbay ka dambaysay in dadku isdhex galo. Halka ugu dhoweeye ma garanaysaa ee wax laga xallin karo ayaanu arkaa arrinkaa ee midowgu ka dhici karo mar haddii dadka isdhex galayo, siyaasiyiinta imanayaan, calankii Soomaaliya inta ciyaartoy soo qaadatay halkan keenayso oo ay la mid noqonayso, ma garanaysaayey adigu Soomaaliya waa siday doonayso, fursadday doonayso unbay naga heshay. Ya Taas dhexgalkan waxay la tahay dee muddada intaa leeg 30 sano waxaynu inagu la soo rafanayna in maanta waxaan kuhi qoladan guddidaa inoo tagtay ama xukuumaddan maanta haysaa ay ka dhicisooday arrinkii dhammaa ee u tageen waddanka Jabuuti iyo wadahadallada Soomaaliya ay ku guulaysteen qoladii Soomaaliya ka timi arrinkii wadahadallada ahaa, laakiin kuweenna ay ku soo guul daraysteen baan anigu arka sax.